Xafladani ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha ururka qareenada dowladda Hirshabelle oo maalintii shalay ahayd doorashadiisu ka dhacday magaalada Jowhar. Waxaana munaasabadani caleemasaar kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, xubnaha golaha deegaanka degmada Jowhar, qareeno, garsoorayaal iyo bulshada rayidka magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo xubnihii ka socday haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay in guddoomiyo iska doortaan golaha qareenada ee Hirshabeelle, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Marka maantana la caleemo saaraayo, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyhaynaa guddoomiyaha. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
In maxkamadda nin qareene oo dadka u dooday in loo doorto inuu guddoomiye ka noqdo, aadan usoo dhaweynaa. Intaas waxaa suurageliyey maxkamadaha oo ay ka kooban tahay guddoomiyaha guud ee Hirshabeelle, oo maxkamadda haddii racfaan tahay, haddii gobol tahay iyo haddii xeer ilaali tahay, iyo inta ay ka kooban tahay suurageliya.
Leenahay guddoomiye, soo dhawow, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo aan kaala dardaarmaya guddoomiye, maadaama aan haweenkii aan nahay oo dhibaatooyin badan aan u nugulnahay, waxaan kaa rabnaa in aad il gaara aad noo fiiriso oo dhibaatada markaas ay gabadha ay sheeganayso kale aad si cadaalada aad garab ku siiso.
Xildhibaan Maxamed Amiin Caqiil oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Jowhar ayaa kula darmay guddoomiyaha qareenada inuu si wanaagsan bulshada ugu shaqeeyo.
Waxaan u hambalyaynaynaa garyaqaanka. Waxaan malaynayaa reer Jowhar in ay aad u aqaanin garyaqaan iyo xeer ilaali iyo abukaati iyo dowladdii dhexa ugu dambaysay, laakiin maanta waxaan u malaynayaa beesha cusub inuu u furmay, in dadka laftirkooda aada loo fahamsiiyo maxaa la yidhi garyaqaanada iyo xeer ilaalinta iyo qareennada. Intaas dadaan kala aqoonina jirto. Waxaa la rabaa xataa bulshada annaga qeybaheeda kala duwan in seminaaro ay u qabtaan garsoorka, loona kala caddeeyo siday u kala shaqeeyaan.
Dhankooda qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda degmada Jowhar iyo tan racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa munaasabadani ka hadlay.
Maxamed Deeq, marka ugu horeysa hambaliyo waan ku hambalinayna haddaan garsoorka. Sidaad ogtahay, garsoorku xafladaha kama qayb galo, laakiin xafladdan anagu xaflad gaar ay noo tahay, maxaa yeelay qareenku waa bahda cadaaladda ayuu ku jiraa. Taas horta inaa ogaataan waaye. Garsooruhu waa dad bulshada wuu ka xirxiran yahay, xafladuhuna mar walba ma tago, laakiin xafladdan waxaan u imaanayno waa bah ka mida waaye bahda garsoorka. Saasaan ugu soo qayb galnay. Gudoomiyuhu waxaan leenahay howl badan ayaa u taallo. Tayeenta ururka qareenka waa looga fadhiya, ururka qareenka tayeentooda iyo tababarkooda waa looga fadhiyaa.
Waxaan halkaan maanta iskugu imaanay inaan ugu hambalyeeno abukaate Maxamed Deeq Dibadey oo ku guuleystay doorashadii uu qareenkii la tartamayay la galay, uuna guddoomiye ku noqday, guddoomiyahaas oo ah uu u noqday guddoomiyaha ururka qareennada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo.
Yuusuf Maxamed Macow oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Hirshabelle ayaa dardaaran u jeediyey qareenka markaasi la doortay.
Marka ugu horeysa waxaan hambale u dirayaa guddoomiyaha qareennada Maxamed Deeq Dibadey. Marka waxaan baahan nabadoonnada dhammaan iyo bulshada, haweenka, dhalinyarada, kulli nabadoonnada maca dowladda, kulli waa ina wada shaqeyn u baahan nahay si loo helo dad isku tixan oo nidaamsan.
Xildhibaanadii iyo wasiiradii kasoo qayb gala munaasabadan ayaa si isku mid ah ugu hambalyeeyey guddoomiyaha ururka qareenada Hirshabelle.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Galabta soo dhoweyn iyo dardaaran bishaad nagu leedahay. Wada shaqayntu waxay ku xiran tahay waxqabadkaaga. Sidaan u aqaan aniga, haddii aad la timaado shaqo wanaagsan oo firfircooni leh oo cadaaladda ka turjumaysa oo dadka deegaanku ay ku nasiyaan, Alla Ilahay dhinacahan kaa roogsaynaa, waa ku taageeraynaa.
34 sannadood kama dhicin in garsoor ishaysta degmo, gobol, racfaan, maxkamad sare. Waa Ilaahay mahadiis. Degmo aan maanta ka dhisnayn guddiga garsoorkana ma jiro, golihii garsoorayaasha. Taas waxaa ku ammaanan dowladda Hirshabeelle ee uu horkacayo Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo maanta ku dhawaaqay in bulshada ay cadaalad hesho, goob kastana laga dhisay golayaashii garsoorka.
Mudane guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Shaqo wanaagsan horaan kugu naqiinay inaad shaqadaada hore aa meeshaan kasii wado.
Oo madaxa qareenadana aad la dardaaranto waa la yidhaha si dadka masaakiinta oo danta yarna in si hoose loo fiiriyo aan igu bogaadinayn.
Ugu dambeyntii, garyaqaan Maxamed Deeq Maxamuud Dibadey oo ah guddoomiyaha ururka qareenada Hirshabelle oo ah mas'uulka cusub ee la caleemo saaray ayaa bulshada ka codsaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Waxaa in badan dadkii halkan yimid ay caddeeyeen amba ay sheegeen haweenka in haweenka aada loogu dhimriyo, dadka si sabool ah loogu shaqeeyo. In aan u shaqeeyo bulshadeyda waxaan soo bilaabay 2019-kii ayaan waxaa imaaday magaalada Jowhar, magaalo madaxda Hirshabeelle. Muddo ayaana waxaan ku shaqaynayay inay bulshada barato qareen amba abuukaate. Muhiimna waxaa waaye bulshada amba difaace oo ka difaaco maxkamadda horteeda. Maanta waxaa nasiib weyn ah in garyaqaano badan ay joogaan oo diyaar u wada ah inay bulshada u shaqeeyaan. Markaa bulsho u shaqaynaysid, qofbo si ayay kugu imaanaysaa, qof walbaba sida ay ku timaado ayaana lagu soo dhoweynayaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Waana u taagannahay oo xeerkeenna iyo nidaamka aan degsanna ee aan wada saxiixna waa ay ka mid tahay in bulshada keeda liita la garab qabto lana taakuleeyo. Waxaa maanta bulshada kala duwan aan u caddaynaynaa qof kasto iyo qof kastoo sabool ah maxkamadda qoftii tagto ay tidhaahdo ma awoodo inaan galka furto, maxkamadda way ka aqbashaa. Annagana xafiisyadeenna waa aan ka aqbalaynaa in qofka aan u furno gal sabool ah oo lacag la'aan aan ku difaacno.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.